Haweenweynaha iyo dhammaan dhallinyarada, musharax xildhibaan Axmed Naasir Xuseen, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad bay ii tahay Axmed Naasir Xuseen Cigaal inaan xafladdiisa ka soo qayb galo. Waa munaasibad runtii aad iyo aad iyo aad xasuus badan quluubteeda iyo qalbigeeda ku reebaysa. Haldoorkii iyo mujaahidiintii uu ka mid ahaa Maxamed Muuse ee aabbihii iska berber dagaalamayeen ayaa taariikhdii aabbihii ka warramay. Halkaa ku noqon maayo. Waxaan leeyahay Maxamed Muuse, maanta booskii aabbihii baad ku jirtaa. Mar haddii aad aabbihii ka barbar dagaalamaysay oo uu dhinacaaga ku dhintay, Axmed Naasir Xuseen gacantaad qabanaysaa, Maxamedow. Shiikhna waxaan leeyahay, maanta waxaa laydin xulay oo xisbiga Kulmiya idin xulay oo ay iminka horraantoodii soo bandhigeen dhallinyaro aqoon-yahanaa oo uu ka mid yahay Axmed Naasir Xuseen, kanaynu caawa xafladdiisa aynu joogno, Ismaaciil Xuseen oo isaguna habeen dhaweytoole aynu xafladdiisii qabsannay. Dhammaantiin iyo musharaxiinta ka dambayn doonaba, doorkan waxaan jecelahay xisbiga Kulmiya wuxuu soo qadimay haldoor iyo dhallinyaro aan jecelahay inay wax badan ka beddelayaan oo ay hayaankii iyo hoggaankii dhallinyarada ay halkaa ka sii wadayaan, insha Allah bismillahi kariim. Reer Shiikh waxaan jecelahay inay u hiiliyaan horumarka iyo hayaanka tubtiisa haysta. Dardaarankeenu waa xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee Kulmiye. Kulmiyaynu u codaynaynaa, Kulmiyaynu isbarbar taagaynaa, codkayna Kulmiyaynu siinaynaa. Waxaan jecelahay inaan kelmatayn ka idhaahdo taariikhdii iyo xusuustii ay inagu lahaayeen golihii deegaanka ee ay beddelayaan golahani. Golihii deegaanka ee golahani beddelayaan maxay ku suntan yihiin? Golihii deegaanka ee ay golahan iminka aynu u dabaaldegayna caawa Axmed ka mid yahay, haddii insha Allah uu guulaysto, waxay ku suntanaayeen oo ama ay xilkii ay la wareegeen oo ay golihii ka horreeyey kala wareegeen Shiikh oo bilaa waddo ah. Maanta Shiikh waxay leedahay intaas oo laami. Waxaa taariikhda ay u gelaysaa golaha deegaanka ee uu hoggaaminayo Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Golahani waxay ku suntanaayeen Shiikh oo ka cabanaysa laydh. Maanta waxay ka cabanaysaa laydh ka caban maysa, waxay ka cabanaysaa waa lacag. Laydh kale waxa ay ka qabteen wax fiican, insha Allah bismillahi kariim. Golahani waxa ay horsocod iyo horumar ka sameeyeen biyaha. Golahani waxa ay magaranaysaa wax ka qabteen caafimaadka. Golahani waxa ay dhiseen garoon caalamiya oo heer caalamiya oo si fiican loo qalabeeyey. Dhammaan qodobada waxaa ku suntan oo ay taariikhda u gelaysaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa. Aad iyo aad baan u ammaanayaa una hambalyaynayaa Mayr Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Waxa aan jecelahay oo aan doonayaa inaan halkan.